Suuratu Laclaa makiyatun wa aayaatuhaa 90 aaya. Suuradda la yidhaha Suuratu Laclaa makiyatun weeye. Suuraddu waa maki oo waa suuradihii Maka kusoo degay ka mid. Aayadaheedu waa 19. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix, nazah, isma rabbika ay rabbaka, Rabbigaa nazah, rabbigii alaclaa korreeyey. Sabaxadu yacni bimacna tasbiix in la yidhaahdo oo waa nazih rabbaka, Rabbigaa nazah weeye. Ismidu markaa waxay noqonaysaa sila weeye, sila macnaheedu waa zaa'id weeye. Rabbigaa nazah can kulli maa laa yaliiq, waxaan u cunamin oo dhan Ilaahay ka nazah. Rabbigii alaclaa ee korreeye wey, rabbigaagisa korreeyey ee xagga makaanada iyo qadarka ku korreeyey, Rabbigaa nazah oo can kulli maa laa yaliiq, waxaan u cuntamin oo dhan ka nazah wey. Macno labaad waxa weeye sabbix isma rabbik, Rabbigaa magiciisa nazah oo Ilaahay asmaadiisa nazah weeye. Magaca Ilaahay nazah, tanziihu asmaa illaahi baa marka asmaada Ilaahay inaad nasahdo can ilmacaani albaatila, wax aan macno xun oo dhan baad ka nasahaysaa, tashbiih iyo tacdiil iyo macnaha aan yani u cunamin, ama Ilaahay magaciisa in lagu magacaabo kayrkiisa, sanam oo kale iyo wax la mid a aada rabbi tiraahdo ood ka dhigato, kaa ka nasah wey. Ilaahay magaciisa nasah wey, magaca Ilaahay nasah. Labaduba waa lagu fasiraa. Sabbix nazah ama u tasbiixso isma rabbika, Rabbigaa magaciisa ku tasbiixso. Sabbix tasbiixso, isma rabbik, Rabbigaa magaciisa ku tasbiixso, rabbigii alaclaa allihii sarreeyey magaciisa ku tasbiixso, magaciisa nazah, macnaha aan u cunamin oo dhan ka nazah, meel aan laa'iq u ahayn ha dhigin Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala nazah oo weynee wey. Ama Rabbigaa nazah oo can kulli maa laa yaliiq, waxaan u cunamin oo dhan ka nazah Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Tasbiixso oo sabbix rabbaka, Rabbigaa nazah, macnaheeda waxa weeye qul subxaana Allah ama subxaana rabbiya alaclaa, sidaa dheh. Aayaddan markay soo degtay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ijcaluuhaa fi sujuud, sujuudda ku akriya salaada, sujuudda ku akriya. Marka sabbix isma rabbik, qul subxaana rabbiya alaclaa, Ilaahay baa nasahan allihii alaclaa korreeyey, sidaa dheh oo ku akri sujuudda ku akri subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa. Aladii ilaahaasoo khalaqa abuuray, fasawaa, khalaqa alkhalqa, khalqigii buu abuuray, fasawaa simay, haddana khalqahu buu simay, atqana khilqatahu, abuurkiisi buu simay. Fasawaaka facadalaka bay la mid tahay. Aladii khalaqak fasawaaka facadalak, fasawaaka wuu ku simay, facadalak. Marka ajzaadiisii oo dhan buu Ilaahay simay, khilqadiisii buu simay, mid kala dheer ama kala yani kala gaaban kamuuna dhigine, mutanaasib alajzaa, makhluuqa Ilaahay u abuuray mid yani mutanaasib alajzaa, ajzaadiisu ay isu dhikanto ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Aladii ilaahaasoo khalaqa abuuray, khalaqa alkhalqa abuuray, fasawaa haddana simay, atqana khilqatahu abuurkiisa simay. Waladii ilaahaasoo qadara kula shay qadaray, fahadaa haddana hanuuniye.
Qadara fahadaa, wixii uu abuuray buu Ilaahay qadarayaa, haddana waxbuu u qadarayaa. Fahadaahu, haddana wuu ku hanuuninaya, wixii uu u qadaruu ku hanuuninaya. Waladii qadara fahadaa. Oo qadara likulli xayawaanin maa yuslixu, xayawaankan Ilaahay u abuuray waxa nool oo dhan wuxuu Ilaahay u qadaray maa yuslixu, wixii uu ku wanaagsanaan lahaa, ku hagaagi lahaa. Fahadaahu, Ilaahay wuu ku hanuuniyey. Wa carafahu, wuu garansiiyey. Hataa xayawaanka waxa maalaayo caqilka aan caqliga lahayn, waxa noloshooda iyo salaaxooda ku jirto Ilaahay wuu ku hanuuniyey, way garanayaan, way garanayaan. Waladii qadara fahadaahu, waladii Ilaahaasoo qadara qadaray oo wax walbaba qadaray, fahadaa haddana hanuuniyey, fahadaahu wuu ku hanuuniyey. Waladii akhraja almarcaa, waladii Ilaahay akhraja soo saaray, almarcaa daaqi soo saaray, nabaadkii buu soo saaray. Fajacalahu wuxuu ka dhigay gusaa'an, asagoo akhdar ahoo cagaar uhuu soo baxayaa. Fajacalahu gusaa'an buu noqonayaa haddana dun axwaa oo aswad ahoo madow oo iska burburaya, haddana iska burburaya, daaqu wuu soo baxayaa. Yacni akhraja almarca ambata, Ilaahay wuxuu soo saaray annabaat, nabaadkii baa Ilaahay soo saaray, waalcushba iyo cawskii, wixii daaqa dhulka ka soo baxaya wey. Akhdar asagoo ahoo cagaar ah, qoyan oo qurux badan. Fajacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelayaa haddana daaqii dhulkaa ka soo baxay markii wax yar uu joogo wuxuu noqonayaa gusaa'an buu noqonayaa, dun dun buu noqonayaa. Markuu cawsku angego oo sanadka kale la gaaro ee uu yacni axwa oo aswad ahoo madow, sanadkan daaqi baxay haddii aan la dhammaysanine uu joogo, markii sanadkii kale la gaaro oo roobkii labaad uu ku do-o, kii hore wuu dhacayaa, wuu madoobaanayaa, mid kaloo cusub baa soo baxaya. Kaa hore maxaa la yidhaha? Dun baa la yidhaha, dun. Marka gusaa'an dun ama dumaa waxaa tidhahdo axwa oo madow, wax dun ahoo madow oo haddana iska burburayo ayuu noqonaya. Sanuqri'uka falaa tansaa, sanuqri'uka waan ku aqrisiinaynaa alqur'aan, falaa tansaa hilmaami maysid, ma hilmaamaysid, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono mooyaane oo uu ku hilmaansiiyo. Waa waxa la nasakhayo, Ilaahay uu doono inuu nasakho. Inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa. Sanuqri'uka waxaan ku aqrisiinaynaa alqur'aan, falaa tansaa hilmaami maysid. Annagaa kuu ballan qaaday baa Ilaahay leeyahay. Wacadahu Allahu an yuqri'ahu alqur'aan falaa yansaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu qur'aanka loo akrinayo, la akrisiinayo, uunana hilmaamayna mar dambe. Rasuulku ummi buu ahaa, waxba ma qori jirin, waxna ma akrinaynin. Isagoo sidaa ah yaa qur'aankii intii loo akriyey loo meeriyey ayuu kor ka qabanayaa, dib dambana ooma hilmaamaya weligiis. Waa mucjiza wey, min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Ilaahay ku fadilay nabiga calayhi salatu, maxaa yeele umminimadu, ummi qofku waa siduu ku dhashay, inuuna waxba baranin, farta ma yaqaan, wax ma qori karo, wax meel ku qoran ma kicin karo. Marka umminimada nabiga ammaan iyo sharaf bay u tahay, asagoon siduu u dhashay oon waxba qoraynin yaa qur'aankaas iyo intaasoo xikmada iyo waxaasoo diinaha Ilaahay baray. Marka ammaan bay u tahay iyo mucjizay u tahay. Maxaa yeele nabigu hadduu wax qori jiray maxay odhan lahaayeen gaaladu? Meeluu ka soo qortay kutubta hore iyo wixii lasoo dejiyey buu kasoo guursaday dhihi lahayen. Nin wax yaqaano oo qoraalka yaqaano wax akriyo hadduu yahay saasay dhihi lahaayeen. Asagoon waxba akrinayo og yihiin inuu siduu ku dhashay weligii wax akrinin wax qorin, yay leeyihiin asaadiiru alawaliin waaye, kuwii hore waxyaalihii laga soo guuriyey waaye, dad baa wax usoo qoray. Sixir weeye iyo shicir weeye iyo wax walba qur-aanka way ku sheegeen, rasuulkana way ku sheegeen calayhi salaatu wasalaam.
Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga lagu soo dejinayay, Jibriil uu qur-aanka u akrinayay, mar alla markuu qur-aanka ku dul akrinayo wuu sii akrinaya nabigu, markiiba wuu sii akrinaya, sida suurat alqiyaama ilaahay uu noogu tilmaamay. Marxaba. Marka waxaa la leeyahay ha waxba ha degdegin, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Oo markii qur-aanka akrintiisa loo bilaababa, iyadoona Jibriil qiradii wada dhammaynin buu asna sii akrinaya, inuu ka fakadu ka yaabaya. Laa tuxarik bihi lisaanaka, carabkaaga ha dhaqaajinin, qur-aanka akrintiisa ha ku dhaqaajinin, litacjala bih. Ina calayna jamcahu wa qur'aanah, annagaa kuu ballan qaaday jamcahu fii sadrika inaan ku yani ku jamcino, wa qur'aanaha inaan ku akrisiino ku xifdisiino. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aana. Markii laguu akhriyo oo Jibriil uu dhammeeyo, markaa kadib soo bilow. Uma ina calaynaa bayaana, macnihiisoo dhan inaan ku fahamsiino kuu caddaynana annagaa kuu ballan qaadnay baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka aayadda taasay la macno tahay, sanuqri'uka waan ku aqrisiinaynaa, falaa tansa, ma hilmaamaysa weligaa dib dambe oo ma hilmaamaysa. Ilaa maa shaa Allah, ilaa maa shaaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono mooyaane. Oo ilaa maa shaa Allahu maxay tahay? Ilaa maa shaa Allahu an tansaa, wixii aad Ilaahay uu doono inaad hilmaanto mooyaane. Oo maxay tahay? Waxa waa aayadaha masalan mansuukha ahoo la nasakhaayoo kale, xukumkooda iyo lafdigoodiiba la nasakhay, waa lagu hilmaansiinayaa. Maa nansakh min aayatin ow nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha baa Ilahay. Wixii aayadaho aan nasakhno, naskhigu waa zuulin, aayaddii aan kaa nasakhno kaa tirtirno, ow nunsiha aan ku hilmaansiino, na'ti bikhayrin minha, mid ka khayr badan baan ku bedelaynaa, ow miliha baa Ilahay leeyahy. Marka ilaa maa shaa Allah waa wixii aan nasakhnay baa Ilahay leeyahy, waan ku hilmaansiinaynaa taas, waan ku hilmaansiinaynaa. Kaa waa tafsiir, tafsiirkaasaana xoog badan. Tafsiir labaad waxaa weeye, wuxuu Ilaahay doono inaad hilmaanto marmar mooyaane, oo bashar baa tahayo, mar waa laga yaaba inaad aayad hilmaanto ood haddana dib ka xusuusato. Way dhacdaa nabigu alayhi salatu slam mararka qaarkood. Saxaabi la yidhaahdo Cubaad ibnu Bashiir ayaa masaajidka qur-aan ku akrinayay, isagoo keligii iska tukanayo, qirada kor u qaaday. Markaasuu rasuulku dhegaysanayey. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, raximahu llah, allaha u naxariiso, laqad adkaranii, wuxuu isxusuusiyey aayata kada wa kada kuntu qad nasiituha, aayaddaa iyo aayaddaas oon hilmaamay baa xusuusiyey hadda markuu akrinayay yaan ku xusuustay buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Marmar waa laga yaabaa inuu aayad tuu hilmaamo uu haddana xusuusto wey. Marka ilaa maa shaa Allahu taas wey. Marka labada macnoba, wanuyasiruka lilyusra, wanuyasiruk waan kuu sahlaynaa baa Ilaahay leey, lilyusra, lishareecati alyusra, shareecadii fududayd ayaan kuu sahlaynaa. Oo waa maxay? Waa shareecat lislaam wey, diinta islaamka waa sahla wey. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, diinullahi yusrun, diinta Ilaahay waa wax fudud wey, laa xaraja fiih, wax dhiba dusheeda maaha. Bucistu bilxaniifati samxaa, diin dhaafid badan, sahlahoo aada u fudud yaa la ila soo bixiyey nabigu. Ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa qalaba. Marka shareecadii fududayd oo yusriga ahayd ayaan kuu fududaynaynaa. Wanuyasiruka lilyusra fadakir waani in nafacati dikra, waanadu hadday wax anfacayso, iska waanaadu hadday anfacayso, dadka wanaagsan unbaa ku wacdoomaye. Fadakir waani in nafacat, hadday anfacayso addikra, waanadu hadday anfacayso. Oo muraadku waxa weeye, yani gaaladu unbaa yani lagu dhibayaaye, Dadka ay anfacayso kollay kuwan kuma jiraane iska waane adigu wey, iska waane. Laakiin waa caamo mar kastaba waa saasoo markii wax la waaniyo ina Ilaahay waa ku anfacaya, ina waxba yani waxba kama faa'iidayaan, Ilaahay kuma anfacayo. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid oo kale, Qur'aanka ku waani qofka waciidka Ilaahay ka cabsanayo, oo markii la waaniyo wax loo sheego qofka cabsanayo, qofkaa waani, qofkaa unbay waanadu anfacaysaa kolleyba. Fadakir waani in nafacati dikra, waanadu haddii ay anfacayso. Sayadakaru waxaa waansamaya man yakhshaa, man yakhaafu, qofka Ilaahay ka baqaya kaasaa waansamaya. Sayadakaru waxaa waansamaya man yakhshaa, ey man yakhaafu Allah, qofka Ilaahay ka baqaya. Wayatajannabuhaa, waanada iyo wacdigaa la wacdiyey waxaa ka fogaanayo ka dheeraanayo al ashqaa, midka ehlunaarka waa kaafirka wey, midka shaqiga ah ee ehlunaarka. Nazalat fi Waliid bin Muqiiray kusoo degtay iyo Cutbat ibnu Rabiica yaa ayaddu kusoo degtay. Wayatajannabuhaa, waanada waxaa ka fogaanayo iyo mawcidada al ashqaa, midka dhurdarrida badan ee shaqiga ah ehlunaarka, alladii kaasoo yaslaa gelayo annaara alkubraa, naarta weyn gelayo, naaru jahannama weyn, kubraa lagu magacaabay. Markii naarta adduunyada loo fiiriyo oo cadaabka adduunyada lagu dilayo oo lagu yacni lagu qafaalanayo, markii loo fiiriyo cadaabka aakharaa weyn, ama ma ahee naarahoo idil bay u weyn tahayba jahanamadu wey, naarta ugu weyne ugu xanuunka badan wey. Alladii kaasoo yaslaa gelaya annaara alkubraa, uma laa yamuutu ma dhimanayo oo fayastariixa fiiha, naarta fiigeeda, walaa yaxyaa ma noolaanayo, xayaato wanaagsan ma noolaanayo. Oo naartu waxa weeye noolalna ma aha, dhimashona ma aha. Mar alla markay naartu cuntaba haddana sidoodii baa laga soo dhigaya, markay naartu cunto dhama sidoodii baa laga soo dhigaya. Marka hadday dhintaan wayba iska raaxaysan lahayn sooma ma dhimanayaan, noolalna kuma noolo wey. Uma laa yamuutu ma dhimanayo fiiha, naarta dhexdeeda kuma dhimanayo. Hal mar intii la cadaabo naarta cunto ma dhimanayo, fayastariixa, wuu iska astareexi lahaaba markaa. Walaa yaxyaa ma noolaanayo xayaatan hanii'a, xayaat noolal wanaagsanna ma noolaanaye, wuu cadaaban yahay. Mar alla markay naarta jirkooda cunto ay baabi'isabo sidoodii baa laga soo dhigaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab baa ilahay. Marka cadaabkuu jirkooda baabi'iyo oo uu eber ka dhigo ay gubtaanbo, waa la bedelayaa, si cusub baa laga dhigay, sidoodii baa laga soo dhigaya. Liyaduuqu lcadaab, cadaabka inay dhadhamiyaan. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, man tadahara, qofkii isdahiro min ashirki waalmacaasi, qofkii iska dahiro, qofkaasaa wanaagsanaaday, yaa liibaanay. Ama manta yani man tazakaa man tadahara lisalaad, salaada qofkii u dahaaro qaato, dahaarada ku dadaalo. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa nafsahu, naftiisa qofkii dahiro bilacmaali saalixaat, biadaa'i alwaajibaat, yacni waajibaadka gudashadiisa iyo acmaasha wan wanaagsan la imaatinkooda qofkii yacni naftiisa ku dahiro. Macno kale waxa weeye qad aflaxa man tazakaa, qofkii naftiisa dahiro biadaa'i zakaati, zakada bixitaankeeda ku dahiro. Oo ayaddu waxay kusoo yani mufasiriinta qaar waxay leeyihiin ayaddu waxay kusoo degtay zakaatu fidriga, zakada la yidhaha zakaatu fidriga ama sadaqatu fidriga oo yani la bixiyo soonku markuu dhammaanayo. Zakadaas qofkii isku dahiro oo dee camalkiisi baa yani maqbuul noqonayo, leanna qofku zakaatu fidrigaas hadduuna bixinin camalkiisu soonkiisu mucallaq buu noqonaya, lama koryeelay. Markii zakada uu bixiyo un baa la koryeelay. Marka qofkii zakadaa bixiyey oo wadakara sma rabbihi, rabbigii xusay, Rabbigii magaciisii xusoo fasallaa tukaday, kaasaa liibaanay, kaasaa liibaanay. Marka salaadii buu tukaday, ciiddii buu tukaday, Ilaahay buu xusay subxaanahu wa tacaala. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, qofkii naftiisa dahiro, tadahara nafsahu, naftiisa qofkii dahiro, xumaanta ka dahiro, wanaagga iyo waajibaadka gudashadooda ku dahiro, wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisa xuso oo fasallaa tukada wey. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqa. Bal tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata addunyaa, nolosha adduunyadaa dooranaysaan, waalaakhiratu aakhiradii baa khayrun khayr badan, wa abqaa baaqi ahaanayso, baaqinimo badanoo iska baaqi ahaanayso weligeed, aakhiradu ma dhammaanayso wey. Saa haddii la akriyo markaa waa khidaab oo way camimaysaa kulli, yani dadkao dhan bay camimaysaa. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya, nolosha adduunyada ayaa dooranaysaan. Bal yu'hiruuna alxayaata addunya, waa gaaladu waxay dooranayaan iyo kuwa ahlu dunyaha adduunyaday dooranayaan, aakhiradii bay hilmaamayaan. Bal yu'hiruuna waxay dooranayaan alxayaata dunyaa bay dooranayaan, waalaakhiratu aakhiradii baa khayrun khayr badan, aakhirada ayaa khayr badan, wa abqaa ayadaana baaqi ahaanaysa. Waa xayaata baaqiya weeye aakhiradu, xayaatada adduunyada waa faaniya, waa wakti yar un way tegeysaa. Ina haadaakan waanada iyo yacni qofka naftiisa dahiray inuu wanaagsanaanayo oo uu liibaanayo, lafi suxufi aluulaa, suxuftii hore, kutubtii hore oo munasalada ahayda Ilaahay soo dejiyey ayay ku sugnayd, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Sida qur-aankanba Ilaahay ugu soo dejiyey ugu sheegay, yaa ambiyadii hore suxuftii lagu soo dejiyeyna sidaa unbaa Ilaahay ugu sheegay liibaantu inay daacada ku jirto iyo qofkii naftiisa wanaajiyo iyo wanaagga yani markii loo sheegana waansamo. Haadaa kaasuu ku dhacaya ishaaradu, waanadaa yani qofka waansamo, wanaagga ku waansamo, naftiisa wanaajiyo, naftiisa dahiro, adduunyada aan raacina aakhirada doorto. Ina haadaaka la fi suxufi, suxuftii horey ku sugan tahay aluulaa ee la horreysay, almunazala la soo dejiyey, suxufi Ibraahiima wa Muuse ahayd. Nabi Ibraahim suxuf baa la siiyey 10, yani suxuf xaashiye ayaa lagu soo dejiyey 10. Wa Muusa, nabi Muusena kitaabkii Tawraad ahaa baa Ilaahay siiye kusoo dejiyey, suxufna way ugu horreyso, yani 10 baa la siiyey qabla Tawraat, Tawraad horteeda. Ee kutubta Ilahay soo dejiyey munazalada 104 wey, afartan kutuba waaweyn iyo 100 kuna suxuf bay ahaayeen, suxuf ayay ahaayeen. 50 nabi Shiis baa lagu soo dejiyey. Nabi Shiis nabiga ugu yaraa yani Nebi Aadam awlaadiisa wey Shiis, macnihiisu waa hibatullah. Inta kaleo dhan labalabay u dhalanayeen, mataamay ahayn, laakiin Shiis keligii buu ahaa, isagaa ugu dambeeyey. Isaguu yani Nebi Aadam ninkuu la dardaarmay ee yani ugu yani kala dardaarmay yani diintii iyo nabinimadii wuxuu ahaa nabi Shiis. 50 baa lagu soo 10 nebi Ibraahim baa la siiyey, 10na nebi Aadam baa la siiyey, 10na nabi Muusa la siiyey qabla Tawraat. Marka waa 80. 20na nebi Idriis baa la siiyey. Riwaayaadka qaar ba waxay yidhahdeen 30 baa nebi Idriis la siiyey, oo markaa nabi Muuse ayaan lagu darin, Tawraad un baa la siiyey asaga. Markaa 100ku suxuf yani suxuftaasay ahaayeen iyo afarta kutub, Tawraad iyo Injiil, Zabuur iyo yani iyo Furqaan, afarta kutub ee waaweyn. Marka kutubta inaad rumayso waajibka kugu afarta kutub baad markaa baranaysaa wey, waajib kugu wey. Suxufta yani tiradooda guud unbaad rumaynaysaa, laakiin afartan inaad mid mid u barata waajib kuwa. Tawraad nabi Muusa lagu soo dejiyey, Injiil nabi Ciisa lagu soo dejiyey, Zabuur nabi Daawuud baa lagu soo dejiyey, Furqaanna nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam qur-aankeena. Ina haada kan lafi suxufi luulaa, suxuftii horreysay buu ahaaday, yuu ku yani asuxuf almunazala qabla alqur'aan, Suxuftii Ilaahay soo dejiyey ee ambiyadii hore ku soo dejiyey Qur-aanka hortiisa ayay ku sugnayd, suxufi Ibraahiima iyo wa Muusa bay ku sugnayd. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi.